Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegram waxaan idinkula soo wadaagnaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto isbedelada xaaladda xasuuqa gudaha Gaza Israel ay ka hayso, dhinaca markay noqoto dagaalka isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, isbedelada kala duwan ee dunida ka dhaca markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida oo dacalo fara badan iyo xogo kale iyo dukumentiyaba kale aan idinkugu soo gudbino si aan u ogaano bal halka sirtu ay ka qurunsan tahay una aragno xaqiiqda dhinaca markay noqoto waxyaabaha dunida lagu ogol yahay inaad maqasho iyo waxaan lagu ogolayn in dhegahaagu ay maqlaan. 7da Disembar 2023-ka. Like, subscribe, share, waxba adinkaama gadna, anaga wax badan inaga saa'idi karaysaa. Waxaana noo jeclahay bal inaan noogu bilaabo arrinka dhinaca markay noqoto golaha aqalka sare waddanka Maraykanka iyo dhinaca markay noqoto biilka. Madaxweyne Joe Biden ayaa horay bilowgii toddobaadkii ugu horeeyay ee Xamaas gudaha Gaza ay ka soo baxday soona gaartay deegaanadan kala duwan ee Israel xoogga ay ku haysato 7dii Oktoobar. Isla toddobaadkaas waxa uu Maraykanku Israel ugu deeqay 13 bilyan oo dolarka Maraykanka. Lacagtiina dariishada ayay kasii baxaysaa, maadaama boqol iyo hee milyan oo dollar ay Israel ugu baxdo baardhey xasuuqa gudaha bulshada reer Gaza ee ku hayaan Israa'iiliyiintu. Furinta Ukraine iyada naftigeedu milyan iyo waxoogaa ayaa iyana maalin weliba ku baxa. Dhinaca markay noqoto furintan dhirarkeedu aadka u dheeryahay ee 1000-ka kilomitir kasii badan ee isbaysiga NATO iyo Ruush ciidamadoodu ay fooda isku daraan, caloosha dushaqaystayaal kala duwanne labada garabba ay soo kala hayaan. Ha yeeshee weli waxaad moodaa in Ruushku fursado fara badan haysta, deegaana cusubne uu la wareegay. Arrintii dhinaca markay noqoto isqabqabsigii Naatana uu albaabkiisii soo baxay. Taas waxay keentay in madaxweyne Biden, isaga oo danta dhinaca Israa'il aad u daraynayo, isdhahayo golaha Senate-ka lagama maro dhinaca markay noqoto Israa'il, ayuu waxa uu soo qortay project cusub oo 106 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, 61 milyanna ay 61 bilyanna. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu soo qortay project isagoo u gaara oo la yidhaahdo biilka dhinaca markay noqoto fangaraynta wadamadan dhinaca Ukraine, Taiwan iyo Israel. Taiwan oo aan China weli aysan dhimbile isku ridinne, 160 bilyan ee dollar waa laysku haystaa, qayb ayay ka tahay. 61 bilyan oo dollar Ukraine oo qura ayaa iskale, wixii kalena Israel lagama taabtaan iyo waxoogaa kaloo sanadyada kuwii arrintan si fiican ugu ololeeya faraqa ay ugu shubanayaan. Arrinkan isqabqabsi aad u weyn ayuu gudaha Maraykanka, gaar ahaan xisbigan Dimuqraadiga iyo nimanka Republicankaba ka dhaliyey. Nimanka Republicanka ay taagan yihiin xadkii dhinaca Mexico malaayiin ayaa maalin walba kasoo qulqulaysa, magaaladii New York jidka la seexanaya, magaalooyinkii kale waa kasii daran yihiin, xadkii waa burburay, annagaa burburoona oo yaaban, adiga waxaa noo keenta miya Ukraine oo waa hore Raashiyan uu ku kala tegay militarigeedii wejigii afraad ee ciidamada NATO militarigii Ukraine ay u dhiseen, groupkii afraada hawada kasii baxayo, group shanaad inaan military ahaan hadda kabacdi haddana dhisno. Afartii hore meeshay bartay maray, deegaana cusubna waa lagu sii daraya. Dhiyow 61-da bilyan annaga dantaada ka hadaloo xaqiiqda noo sheeg, mise igaarkaada dukaamadiisii iyo kambaniyadiisii kala duwanaayo gudaha Ukraine uu kulahaya islaadaa dib ha loogu dhiso. Arrinkii waa la isqabqabsaday, waxayna noqotay in cod loo qaado. Golaha sharci dejinta aqalka sare waddanka Maraykanka 49 ayaa ogolaatay, halka 51 ay dheheen waar naga kaxay Joe Biden iyo junubtiisan Ukraine. Isaga dukaamo iyo waxbuu ku leeyahay shirkado igaarkiisa. Sidoo kale waxay noqotay nimankii Republicanku inay diidaan. Haba diidaane, hadda xoogaa waxaad moodaa khudbad maalinimadii shalaa ahayd uu jeediyey oo shacabka Maraykanka uu kula hadlay ayuu Joe Biden wuxuu soo istaagay inuu dhaho: "Anaa aqaan baasha meesha u kaxaynayo." Meesha u kaxeeyana meel aad u adag ayay noqoto. Bal aanu maqalno isaga madaxweyne Joe Biden oo afkiisa ka qiranayo xaalku sida uu noqonayo haddii golaha Senate-ku arrinka 106 bilyan oo wiil Maraykana marnaba uusan ilaa iyo iminka dhimanayn laga dhaadhiciyo.
Hold the national security needs of the United States.
And quite frankly, of our partners as well. This cannot wait. Congress needs to pass supplemental funding for Ukraine before they break for the holiday resources. Simple as that. Frankly, I think it's stunning that we've gotten to this point in the first place. If Putin takes Ukraine, he won't stop there. It's important to see the long run here. He's going to keep going. He's made that pretty clear. If Putin attacks a NATO ally, if he keeps going, and then he attacks a NATO ally, well, we've committed as a NATO member that we defend every inch of NATO territory. Then we'll have something that we don't seek and that we don't have today: American troops fighting Russian troops.
Ciidamada Maraykanku ay la dagaalaan ciidamada Ruushka maaha waxaan raadinayno, manaha waxaan doonayno. Haddii odaygii Vladimir Putin ahay uu ku guulaysto in Ukraine ay gacanta u gashane, odo Putina la dhahaa hadduu waa murqabaxsanaa dhaho, Poland iyo guruubyo fara badan oo Latvia iyo Lithuania iyo guruubyada kale, Baltic Statekuna intuu gacmaha kor u kala qaadaya seefta hore u qaadee, annagana waxay nagu noqonay inaan ereyadaas ku dhimanno. Khiyaarta golaha Senate-kow, haddaydun doonaynina wiilasha Maraykanku in Raashiyaanku qoorta ka jarjaraan, 61 bilyan oo doolarka Maraykanka, hadda 63 bilyan ayuu ka dhigay oo waxbuu kusii daramo, sheekadii kor ayuu usii qaaday, ayaa laydinka rabaa ayuu taagan yahay in aad samaysaan. Waana uun sheeko kale oo isagu dunida kusoo korortay. Barnaamijkeeni Duni Xora qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaasa jeclayna kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Page-ka Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 wax yaraa nooga dhiman, khiyaara inugu sii tuura aragtidiina qaybta hoose noogu reeba ee bahana kula siiya nagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.